Waxaa ahay wiil xanuunsan oo yani weli xubintiisa taranka aan weligiis arkin. Yani ka xubintiisa tarankana maanta yani.
Xubintaada taranka see macquul ku tahay in arki weyso?
Xubintii taranka waxaa arkaya xubintii taranka gudaha ku jirtaa.
Intaas iyo ka badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo qisada noloshiisa iyo faquuqa lagu sameeyey. Bulshada kuwa ugu mudan ee akhlaaqiyan iyo naxariista loo doonto ayaa faquuqeen.
Haddana waxbarashadii iyo iskuulkii iyo maanta yani qof walba maanta wiil walba maanta oo hadda soo baxayo maanta wuxuu rabaa inuu wax barto oo yani noloshiisa oo heer ka gaaro. Marka macallimiintii iyo dugsiga iyo qur-aankiina ay soo direen ay dhaheen yani ma ku qaabili karno ama yani labadan yani ma ku qaadan karno.
Hadday ahaan lahaayeen macallimiintii, hadday ahaan lahaayeen dadkii u dhowaa, balse wiilkani wuxuu wareysiisa u sheegayaa inuu xitaa xiriir leeyahay, uu rabo mar dhow inuu guursado markuu caafimaado.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii Dhibanaha Qarsoona. Anigu waa Bilcasiis Riil. Walaalaha doonaya ka cumraynta waalidiinta way socotaa. 300-kii waalid, labadii waalid waxaan kaga cumrayn doonaa lacag gaarayso 500, 100 ay ku harayso. Ka cumray waalidka.
Hilowle, Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda.
Al Anwaar ayaa fulin doonto. Waalidka waxaad u qabato carruurtaada ay beri ku qabanayso. Ilaahay caafimaad badbaadahana siiyo. Dadka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan mar walba inay ahaadaan kuwa cibaadaysanaya. Soo dhowo. Warka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay oo ka timid, bal waa qisadaadu way xanuun badan tahay iyo dhibkan sababta uu kugu bilowda rabna inaan waraysi kaaga sameyno. Soo dhowo marka hore, magacaaga.
Magacayga waxaa waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Dhicisow.
Meeqa sanaa jirtaa?
20 sano.
Cabdiqaadir, problemku haysto bal nooga sheekey.
Problemka haysto waxaa waaye problem aa u dhashay, yani xanuun aa u dhashay oo yani ilaa yaranteydii ahay oo yani calooshoodii aa kala soo baxay. Marka yani marka hadda adi hadda yani isbitaalo badan aa tegay oo yani magaalada Muqdisho ku yaalo. Isbitaal walbo aa tagana wuxuu idhaha wax ma laga qaban karo dalka, wax ma laga qaban karo. Waxaa waaye yani dibadda le inaa aado waaye.
Maxaa ku haya?
Kaadi mareenkaa liiga hayaa, kaadi yani qaybta oo xubintaa liiga hayaa kaadi mareenka.
Waxaa la sheegay xubintaada taranka oo dhan hilib ku daboolan yahay.
Haa, hilibaa ku daboolanaa, kaadidana waa iska socotaa, ma joogsanayso. Marka waa kaasaa yani isbitaal baa tagana wuxuu dhaha inta wax ma laga qaban karo. Waxaa waaye waa kaasaa.
Dareen ahaan marka xanuun maad dareemeysaa?
Markaa soonka xirinayo kale iyo yani masti waxaa inaa salaad dugto. Markaa salaad dukanayo kale mara ayaa ku dhijitaa, maradaas yani way xanuunjinay, inta sar ay xanuunjinay. Markaa buuma gashto kale sidoo kale ay xanuunjinay. Sarwaal lama gashi kari, wax faayidi waxna ma gashi kari. Yani kaadiduna iska socotaa, ma joogsanayso. Yani isbitaalo badan waxay dhaheen biyaha iyo shaaxi waxa iska dhaaf. Biyaha iyo shaaxana waa dareemi kartaa, wax la iska dhaafi kara maaha.
Meeqa sana xafaayad ku xirantaa marka?
Wallaahi badanaa hadda yaraanteydii waa xiri jir, laakiin hadda intaan ma xirto. Intaan anaa yani alaa dadka iskaga dhex jiro, anoo maanta iska ilaalinayo maanta inaa yani anoo maanta inaa la fahman iska ilaalinayo, aadan dadka ku dhex jiraa inaa aan la fahmin.
Maxaa dhibaata ama faquuq waa la kulantay maadaama kaadidii wixii kaas urayaan?
Wallaahi yani hadda qof maanta ani oo wax iga fahmi ma jiro yani, because hadda just now adiga wax ma dareemaysaa hadda aad dareemaysaa?
May nadiif aa tahay.
Ama hadda badanaa qof familkeyga kale waa laga yaabaa, laakiin qof maanta ciyaalka xaafadda eh amba asna rabo maanta ani iga sheekeyn karo ma jiro. Waayo anaa iska taxadiro, anaa maanta waxaa yani in ka badan inta ay yani isdhahayan qofkaas xogtiisa ogaada, anaa iska taxadiro. Laakiin familka iyo markii yani dharkoo kale markaa adi saacada aa gashanaadoo kale kaadidana ay socoto, markaas waa waxaa waaye yani mast waxaa inay soo shiiri adiga markaas waa dareemi kartaa.
Su-aal ku weydiinaa. Hadda muuqaal lagaa duubayaa.
Hay.
Soo ku arki maayaan dhalinyarada xaafadda kula degneed?
Aa, way arkaan dhalinyarada hataa qaar yani waxaa jira hataa oo yani ilmaha habeer oo kale waxaas aan oo ogaa jiraan.
Hadda haddii lagu ogaado oo Soomaalidu dad xunaa ku jiray, samay ku wacayaan?
May, ani yani waxay maanta ayaga dhahaan waxba iga dhimayso, waayo anaa maanta Aa, anaa ma ya.
Wejiga haddii lagu qariyo. Wejiga haddii lagu qariyo.
Yani qaris oo sidee?
Wejiga shaaca la geliyo.
Ma waxa lii qaraa ma jiran. Ani maanta qof aa weji kaliya ma jiran. Haddii qof aa weji kaliya inta miimaaliya maano qof maanta ani yani dhahayo ma jiro yani oo aniga aa maanta hadalkiisa.
Waayahay, aa usoo laaban xaaladaada.
Ay.
Xanuunkan hadda meeqa sana jirta adiga?
Hadda 20 yaa jira.
Weli ma ku hamisa guur?
Waa ku hamiya hadda, qof waxaa jiraba yani waa ku hamiyaa in badan weliba.
Hadda xiriir leedahay?
Haa, yani waa xitaa mar isku daya jiro, laakiin wax walba waxaa waa yani way mahagaagayaan.
Isku day badan wuu jiraa.
Adigoo lagu sameyn maaragtay problemka laga xalin, ma guursan kartaa?
Walaa maya, yani hadda waxaa jirtaa gabar aa heshiinay oo yani aa ku heshiinay, laakiin haddana aanan xaaladeeda aan u sheegin inay se wax u jiraan, laakiin yani aaro marka aan xitaa xaadha waqti i gaarsiiyey ilaa adi 2027. Marka waa kaasa, waxaa waa yani waa intaas waa marka.
Nin fiican oo qalbi fiican hataa niyad leh.
Ha.
Problemka wax weyn ma waa la xalin karaa?
Insha Allah.
Laakiin dhakhaatiirta Soomaalida waxay ku inta wax loogama qaban karo.
Ha, yani isbitaal Kalkaala tegay, asigana wuxuu dhaha ma la qaban karo. Sidoo kale Digfeer saddex jeeraa tegay, wax ma laga qaban karo. Isbitaal Muqdisho sidoo kale asigana wax lagama qaban karo ay dhahay. Sidoo kale Abubashiir waa tegay, wuxuu dhahay wax lagama qaban karo. Isbitaalada dhanna waxay dhaheen fiisa ku siinayna adiga. Yani hadda Digfeer marka ugu horeysa u imaanayay waxay dhahay fiisa ku siinayna, waa kaasa $5,000 waaye. $5,000 markaas ma awoodin, familkeyga waxaas ma awoodin, waa iska dhaafay. Haddana mar kale usoo laabtay, waxay dhaheen 10,000. Haddana markaas ma awoodin. Hadda dhawaa wadana u tagay, 25,000 ay dhaheen, yani aa fiisa kugu samey karnaa anag.
Isbitaaladaas ka dan leeyahay kow dheh.
Ha.
Hadda marka yacni visa 20,000 ma jiro, laakiin walaa isbitaalki waxaan ka hadlaya.
Ha, yani aniga Koley haa, saasay igu dhaheen dadka oo meesha joogaan.
Package waa. Waa yahay, dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Wallaahi qof walbo video soo gaaro ama qof walbo video daawado, waxaa jeclaan lahaa inuu maanta yani wax walbo maanta igu kaabi karo oo igu kaabo, ama si kale maanta yani waa dareemi kartaa maanta dhibaatada ay haysato qof walbo, yani qofkay haysato aa dareemi karo. Marka qofkii maanta hooyo walbo maanta videoga daawato ama aabo walbo videoga daawado oo dareemi karaa maanta wiilkiisoo xanuunsan ama gabadhiisoo xanuunsan, ama maanta yani wiilkaaga maanta arrintan haysato, maanta waa dareemi lahaa. U dareemi waxaa jeclaan lahaa inuu qof walbo videoga daawado oo ii dareemo, oo maanta wax walbo maanta yani aniga oo igu caawin karo oo igu caawiyo, haddii uu qofkan videoga inuu meel dheer ii gaarsiiyo, haddii ahaled inuu maanta yani wax walba maanta si tabartiisa oo igu kaabo.
Wax ma baratay oo iskool iyo dugsi ma aade?
Walaahi qoran waa dhameeyey, alxamdulilah, laakiin iskuul ma gelin. Iskuul afaraad camal aa gaari, yani bareeftaa dhiga jira, laakiin iskuul weyn ilaa hadda ma gelin.
Sabab?
Yani iskuulka waa dareemi kartaa, yulfoona la gashanaya, yani waa dareemi kartaa saacadaha la fadhinaya, kursi camal aa saacada loo fadhinaa, yani surwaalkii wixii way qoyayaan, yani makaayada anytime soconay mogtahay, biishax oo kale soo cabe, biyaha soo cabe. Marka yani anytime wax isku qoynayaan. Macalimiintana waxaa jiraan xitaa macalimiin xitaa oo yani aa loo sheegay xitaa, haddana ay dheheen maya, ma qaabili karin isku yani iskuul taa liigeeyo. Hadda saddex wiil isla la jiraan oo yani iskuul markaas 2017 hadda ayagu ay dhameeyeen 2017 markaas iskuul isla kaan geeyey. Marka dambe waxaa lahay kan ma qaabili karin labadan, laakiin haa, so yani kan suraab miiskii lagu fadhiistay, miiskii waa qoyaya, yani haddana fasalka xoogaa waa soo shiiraya. Marka xalla xoogaa maya, ma qaabili karno.
Waxbarashada ku seegtay?
Ha, waxbarashada.
Waana problem la xali karo.
Problem la xali kara waa.
Waa yahay.
Siday dhakhaatiirta ii sheegeen.
Familkaaga ma la kaashatay oo maxaa dhahaa wax laga qabto ma tiri mise waa iska sabool?
Yani familkeyga hadda hooyaday iyo aabbahay horta walaahi alxamdulilah, anaa yani wax maanta ayakaaba bariis raadisa iyo maanta guriga kiradooda iyo waxaas aa ka badnayn. Maanta dad kale oo maanta qaraabo oo wax ii qabtay aa dhihi karna ma jiraan, waayo qaraabo kalena maanta yani uma tegin, qaraabo kale ma u tegin, haa.
Intee degan tahay?
Degmadeen la deganahay.
In la degan tahay.
Haa.
Waa yahay, mar kale waxay igu celisaa magacaaga dhammaystiran.
Magacayga waxaa waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Dhicisow.
Cabdiqaadir, lambar dadku ay kaa caawiyaan amba akoon ma leedahay? Annaga dad qof wax mu aruurin horta ku sheego, laakiin dadka ku dhex gelayna ayaga wax ku aruurin doono.
Haa.
Lambar lagaa caawiyo ma leedahay?
Lambar waa leeyahay, laakiin akoon malihi. Lambara waa jiraan laf som.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambar Somnet aa leeyahay aa jiro iyo mid Hormuud oo kale aa jiro asina aa leeyahay.
Lambarkaaga sheeg.
Oo Hormuudka ama Somnetka?
Labadaba kaa rabto meesha lagugu qoraayo.
Midka laftii afarta waxaa waaye furaha 4 16 39 70.
Kan kalena?
Waxaa waaye 683 85 56 28.
Labadaas lambar meesha lagugu qoraa ayagaa lagaa caawinaa biidnillahi alkariim, waa caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Rajadaada mustaqbalka waxaa waaye inaa caafimaado, guursato, qoys iyo carruur ay yeelato.
Wallaahi 100%, yani waxaa u haystaaba shakhsiyan in yani wax yaro haddii maanta garab aa helo ama maanta yani aa dakhli helo, inaa maanta wax yaro iska basiid ay yihiinba, haddii maanta aa helo yani qof maanta ikaabo amba Soomaalidan yani ii sameeyaan, yani aa dadkan wax ka helo, waxaa aaminsanahay inaa xitaa yani isugu qaadanayn wax badan.
Dhib ma laha.
Marka rajadeeda 100% waa walahi.
Waayahay, in annaga aan dadka barnaamij ka duubno oo halkan la yimaado studio ayaan ku sheegay ayaan kusoo geeyey.
Wallaahi in badan 2023-gii aa fiidiyodaasha aa leediin aa daawan jiray amba yani aan arkay. Marka waxaa jiro mar aan lambar in kala soo xiriiray oo yani qaybtan mid hadda meesha aad degantihiin hadda ma degneyn, laakiin meel kale aad degneedeen. Marka maraa jirta WhatsAppka aan kala soo xiriiray markaas yani oo leela hadla oo lidhahay maanta hadda meesha safar waaye, meel kale la dhisaya, qalabka lagu wareejinaya. Marka meeshaas markee yani oo meeshaas la habeeyo kadib waa lagu soo qabanaa lidhahay.
Xilliga dhismaheed.
Kadibna ya.
Xilliga dhismaha ku jirta.
Adiga Ha, xilliga dhismaheeda ahaa. Kadib adiga lambarkii oo iga halaabay, telefoonkii aa tuug iga xaday. Kadib WhatsAppkii wax dhan waa iga dhum. Hadda lambarkaada oo ii seefan yahay, Cabdi Ciise igu qoran. Haddana yani haddii aa assalaamu calaykum oo kala diro ma liiga soo jawaabay. Marka waxaan isdhahaa way iska bedeleen lambarka, lambarkay ka guureen.
Markaa fadhida fadhiga maku dhibaa marka qaar?
Maya, ma caadi, laakiin hadda fadhiga may dhawaan marka qaar markaa, laakiin xoogaa fadhiyo kale meesha way caburmaysaa.
Waayahay, aadoo mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ku caawinayaan. Waxaa kula socday oo noo kaa keena aabbaha?
Haa, aabihi ila socdaa.
Hadda gabadhi kula socda maxay ku tahay?
Walaashii ah oo aan ilalto isku aabanahay.
Ha, dhib ma lahan. Maanta nasiibkaaga uu ahaa dadka Soomaaliyeed nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh. I hope inay ku caawin doonaan ya.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, hay soo dhowo.
Ha, waa dhawa.
Wiilkan haddii annaga inta muuqaalka daawata ay xitaa $1 siiyaan oo 20,000 inta daawata 20,000 la siiyo, waa ka badan tahay. Calaa qof $1 xitaa 100,000 aad daawanaysa muuqaalka. Dadka qaar waa iska ducaynayaan, waa fiican yihiin, qaar commenti ku dhex sheekaysanayaan. War aan garab siino muuqaalka, share gareyn. Waad mahadsantihiin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.